Markii ugu horeysay intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ayaa ay xukuumaddu bilowday inay haweenku ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland. Tababarkii ugu horeeyey ee gudaha Somaliland lagu siinayo saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland oo uu Salaasada 20-ka Noofembar daahfuray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu daray koox haween dhalinyaro ah oo ka qayb noqon doona saraakiisha u soo baxaya ciidamada qaranka. Munaasibadan oo lagu qabtay dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne oo ay saraakiishani tababarka ku qaadan doonaan ayaa uu Madaxweyne Biixi kaga dhawaaqay inay tahay markii ugu horeysay ee hablo reer Somaliland ah ay isku diyaarinayaan inay ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada qaranka, iyaga oo ka qayb qaadan doona difaaca danaha qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha oo sheegay in hore dumarka looga hor joogay ka mid noqoshada saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa haweenka ku soo dhoweeyey tababarka layli sarkaal, isagoo oona uga waramay culayska ay hawsha tababarka ee ay gelayaan ay leedahay iyo dadaalka looga baahan yahay inay kaga gudbaan.
Marka la yidhaahdo maalintan kala jooge leyli sarkaalka iyo ciidamada la tababaraya, waxaa la yidhahdaa awal hore waxaa la odhan jiray: "Waryaa leyli sarkaal, jaamacad ba ka soo baxday, foodaa kuu dheer, qalin dheer baad saataa, xaragadiya way dhammaatay, xiniyahaaga bannaanka soo dhig kuliyada ka hor, xiniyahaaga bannaanka soo dhig." Horta ma laydin sheegay? Waa qalinkii horreeye. Weli miyaa laydinku yidhi? Kow qoladii shaqada qaran baa tiri halkaa bannaanka soo dhig. Waa laisku soo kordhay, ereygaa waa la bedelayaa. Waa maalintii u horreysay ee hablo Somaliland oo saraakiil u soo diyaargaroobay oo waxa aan sheegay inay soo mareen ay soo fadhiistaan inay kaadhis noqdaan oo ay la mid noqdaan hawshaa qaranka ay u qabtaan. Awal hore waa laga hor joogay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya hablaha hawsha aan ka sheekeynaya qaarka adigu soo bareeray. Waa bilow wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeya la odhan maayo xeniyahaaga bannaanka soo dhig. Ereygaasi waa dhammaaday, waa laynagu soo kordhay qoladeenni istaawinaysa ragga ahayd. Maanta waxaynu odhanaynaa qabkaaga iyo raganimadaada bannaanka soo dhig iyo inannimadaada. Qof walooba qabkaaga bannaankaa kaalay. Waa mamnuuc rayska xeryahaaga bannaanka soo dhig. Waryaa, waa qabkaaga xaggaa soo dhig. Hablahana waa soo dhaweynaya. Waa bilow wanaagsan, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dhallinyarada loo furay waxbarashada layli sarkaal waxa isugu jiraan dhalinyaro soo dhammaystay jaamacadaha, halka qaarkoodna ay yihiin dhallinyaradii hore barnaamijkii shaqo qaran uga faa'iidaysatay oo isu diyaarisay inay saraakiisha ciidamada qaranka ka mid noqdaan. Dhinaca kalena, Madaxweyne Biixi ayaa ammaanay midhaha barnaamijkii shaqo qaran ee hore xukuumaddiisu u bilowday, waxa aanu ballan qaaday in la sii wadi doono, isagoo oona sheegay in faa'iidooyinka ay ka mid tahay isdhexgalka dhalinyarada jaamacadaha ee gobolada kala duwan. Waxaase uu sheegay in culays dhaqaale oo jira awgeed aanay hadda dhaqso u bilaabmi doonin barnaamijkaas.
Inaad bini'aadmi naftii badbaadisaa u wanaagsan, inaad bini'aadmi dhowrtaa u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Ilahay bini'aadmi uu karaameeyey, khaliifu ummadda ayuu ka dhigay dalka. Marka bini'aadmiga nabadgelyadiisu shaqo la qabtay adduunka mid ka wanaagsan garan maayo. Qofku markuu shaqeeyo shaqeeyo, hadduu lacag badan sameeyo, kambani lacag badan sameeyo, xaragoodu socdo socdo, sadaqa yar buu bixiya. Laakiin qofka ciidanka naftiisii Ilaahay siiya isagaa u qiimada ayuu u huray siday kuwa kale u noolaadaan. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtana garan maayo inta anugu.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.